Farsamada iyo qorsheynta colaaduhu waa arrin ahmiyad weyn oo leh dowladaha, waana arrin la xidhiidha geerida iyo nolosha colaaddaas oo kugu hagi karto goob ammaan ah ama dhul kharaab ah oo burburay. Waana mawduuc istaahila in lagu sameeyo baadhitaanno iyo dabagal, mana aha mid la yaraysan karo ama indhaha laga lalin karo. Marka ay buuxsanto saacadda 24-ka saacadood, waxaa bilaabanaya fulinta khidadii dagaal ee lagu weerari lahaa Jamhuuriyadda Iiraan. Ugu yaraan 90 diyaaradood oo kuwa dagaalka istaraatiijiga ah oo ay leeyihiin ciidamada Israa'iil iyo Maraykanku ayaa weeraro la beegsan doona 11 xarumood oo ah saldhigyada quwadda nukliyeerka ee dalkaas. Ugu yaraan saddex saldhig oo hogaamina oo ku kala yaalla dalka Maraykanka, qaaradda Yurub iyo gudaha Israa'iil ayaa laga hagi doonaa howlgalka lagu weerari karo Jamhuuriyadda Iiraan, iyadoo ay si wada jira uga qayb qaadan karaan hoggaanka sare ee colaadaha istaraatiijiga ee dalka Maraykanka ee loo yaqaano STRATCOM iyo hogaaminta dhexe ee ciidamada dalka Maraykanka ee loo yaqaano CENTCOM. Weerarka duqaynta ee diyaaradaha Maraykanku qaadi karaan waxaa loo fulinayaa laba marxaladood, iyadoo la isku darayo raxan ka mida diyaaradaha dagaalka ee F-15 iyo F-22, kuwaasoo duulaankooda looga dan leeyahay inay mashquuliyo ciidamada difaaca ee dalka Iiraan, kadibna la qaado weerarka labaad. Xanta labaad ee diyaaradaha ee duulaanka labaad qaadaya waxay isugu jiraan diyaaradaha dagaalka oo casri ah iyo diyaaradaha waaweyn ee xambaara gantaalaha riddada fog, kuwaasoo bartilmaameedsanaya xarumaha quwadda nukliyeerka iyo saldhigyada istaraatiijiga ee ciidamada Iiraan. Diyaaradahaasi oo ku qalabaysan gantaalaha kala jeexa ee daluuliya dhufaysana ama loo kala leeyahay sidan soo socota. Raxan ka mida diyaaradaha F-15 iyo F-16 waxay ka duuli doonaan saldhigyo ku yaalla dalka Israa'iil iyo markab kuwa diyaaradaha xambaara ah oo ku sugan biyaha badda Khaliijka, waxaana ay tiigsan doonaan hadafkooda oo ah inay duqeeyaan xarumaha kale ah saldhigga quwadda nukliyeerka ee Bunaa ee dalka Iiraan, xarunta ay ku rakaban yihiin agabka lagu baadho macdanta yuraniyamka ee magaalada Asfahaan, xarunta quwadda atomikada ee Bushehr, iyagoo adeegsanaya gantaalaha noocoodu yahay MBR 500. Raxanta saddexaad ee duulaanka ka qayb qaadan doontaa waxay isugu jiri doonaan diyaaradaha culculus ee xambaara gantaalaha ee B-2 iyo B-52, kuwaasoo ka kici doona saldhigga Farm Rag ee ku yaala saldanadda Cumaan iyo saldhigga Diego Garcia oo ka dhisan bartamaha badweynta Hindiya, waxaana loo xilsaaray inay duqeeyaan meelaha ay ka mid yihiin warshadda soo saarta biyaha culus ee magaalada Arak, xarunta lagu bacrimiyo macdanta yuraniyamka ee ku yaalla meel 80 mitir dhulka hoostiisa oo ku dhow deegaanka buuraleyda ee Fordo ee magaalada Quum, iyo xarunta kale ee Natanz oo lagu kaydiyo macdanta yuraniyamka oo ku taala meel dhulka hoostiisa ilaa 25 mitir. Dhammaan goobaha Iiraaniyiintu amnigooda adkeeyeen ee dhulka hoostiisa waxaa lagu duqayn doonaa gantaalaha noocoodu yahay MOP 58. Ciidanka difaaca cirka ee dalka Iiraan waxa uu xilligaa fulinayaa khidadii uu kaga hortegi lahaa weerarka lagu soo qaaday, isagoo isticmaalaya diyaaradaha dagaalka, saanadda raadaarada, gantaalaha difaaca cirka ee diyaaradaha ka hortaga iyo saanadda kale ee ah gantaalka dhulka laga rido ee cirka wax ka dila. Ciidamada difaaca cirka ee dalka Iiraan waxay isticmaalayaan awoodda saanadda hubka kala duwan ee xoogga difaaca cirka iyo taatikadooda dagaalka ee u gaarka, iyagoo u kala horraysiinaya sidan soo socota. Diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Iiraan ee noocoodu yahay F-4 iyo F-5 iyo MiG 26 iyo weliba diyaaradaha loogu magacdaray Saaciqa oo gudaha Iiraan lagu farsameeyey waxay si foolka foola uga hortegayaan diyaaradaha weerarka ah, iyagoo dagaal kula gelaya hawada sare. Ciidamada difaaca cirka Iiraan waxa ay ku howlgeli doonaan saanada digniinta degdega iyo agabka dagaalka elektronikada ah si ay tashwiish iyo marin habaaban ugu furan diyaaradaha iyo gantaalaha weerarka ku soo ah, iyagoo isku dayaya inay qarxiyaan oo soo ridaan ama jiho kale isu dhaafiyaan dhibaatadiisa. Sidoo kale, ciidamada difaaca cirka Iiraan waxay samada sare ku xidhayaan gantaalaha difaaca cirka ee ridada dhexe iyo kumanaan ka mid a gantaalaha qaraxyada ka sameeya hawada, kuwaasoo lala beegsanayo oo lagaga hortegayo diyaaradaha iyo gantaalaha soo muquuraya hawada ee ku soo wajahan dhanka dalka Iiraan. Gantaalka Misbaax 1 iyo Sakiir oo adeegsanaya xogaha raadarada ayaa hadaf kasta tiigsan doona. Batalyanka afraad ee ciidamada difaaca cirka ee dalka Iiraan ayaa ka qayb qaadan doona howlgalka soconaya, iyagoo adeegsanaya gantaaladooda difaaca ee dhulka laga rido cirkana wax ka dila, iyagoo beegsanaya dhammaan weerarada soo socda ee duulaya hawada hoose, ta dhexe iyo samada sareba, xilli diyaaradaha F-16 ee duulimaadada hoose ku duulaya lagaga hortegi doono gantaalaha kale ah kuwa garabka laga tuuray ee Misaaq 2, gantaalka baytariyada ka dulbooda ee Door M1, Iyo gantaalka casriga ah ee Shibaabu Saaqib. 2 saacadood oo howlgala oo duulimaadada iyo duulaamo la qaadayo, hoggaanka taliska dhexe ee wadajirka ee Israa'iil iyo Maraykanku waxay samaynayaan xog ururin ay ku muujinayaan mowqifka la taagan yahay si loo helo natiijooyinka hordhac ee ka soo baxay weerarkii koowaadii la qaaday, iyadoo la shaandhayn doono wararka ay soo ururiyeen xarumaha dayax gacmeedada, diyaaradaha aan duuliyaasha wadan iyo howlgallada dhinaca sirdoonka ee ciidamada caadiga.